Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qisada Robert Blake oo ahaa jilaa caan ah oo la dilay xaaskiisa. Intaynaan bilaabin, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Haddaba ninka lagu magacaabo Robert Blake waxa uu dhashay sanadkii 1933-kii, waxaana ku dhashay dalka Mareykanka, siibahan New Jersey, degmada Nutley. Haddaba Robert Blake waxa uu ahaa shaqsi caan ka ah Hollywoodka, isagoo yarna bilaabay ku beerista Hollywood actorska amba inuu ka noqdo actor caan ah Hollywoodka. Balse maanta qisadeenu waxay daaran tahay kadib markii xaaskiisa Bonnie Lee Bakley lagu dilay gudaha Mareykanka, cidda dishay la garan waayey, waxaana isaga madaxa laga saaray kiiska oo dhan. Haddaba intaynaan ka hor dhicin kiiska, waxaynu eegi doonaa waa kuma Robert Blake. Haddaba Robert Blake waxa uu dhashay 18-kii Sebtembar 1933 amba 1933-kii, isagoo magaciisa dhabta ah uu ahaa Michael James. Magaalada waxa uu ku dhashay Nutley, saynu hore usoo sheegnay. Waxa uu ku barbaaray qoys aada u jeclaa ciyaaraha. Waalidkiisu waxay ahaayeen performances amba dadka ka ciyaara masraxyada, waxaana qoyskiisu ay keeneen Los Angeles si Blake iyo walaalihiisa ay fursad u helaan markaasi oo ay qayb uga qaataan jilitaanka oo berigaas ahaa madadaalada koowaad. Blake wuxuu bilaabay jilitaanka isagoo ilmo yar ah, isagoo kasoo muuqday taxanaha Our Gang, Little Rascals, waxaanu labada filin jilay ilaa 5 sano. Waxaanu eegi doonaa waxbarashadiisa. Ma jiraan warbixin ballaaran oo ku saabsan inuu galay jaamacad amba uu ka baxay dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare. Noloshiisa badanaa waxay diiradda saaraysay xirfadda jilitaanka tan iyo isaga oo yar. Shaqadiisa ayaynu haddaba eegi doonaa. Blake halka shaqo uu haystay waxay ahayd inuu jilitaanka yaqaanay, waxaana uu noqday jilaaga ugu caansan filimada Mareykanka oo laga sii daayay markaasi telefishinada. Waxaana uu xaqiijiyey guul weyn markii uu matelay filimkii lagu magacaabi jiray Baretta. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay filimkaasi, waxaana la jilayay 1975-kii ilaa 1978-kii. Filimkiisii ugu weynaa waxa uu ka mid ahaa amba filmaantuu sida weyn u jilay waxaa ka mid ahaa filimkii 1967-kii lagu magacaabi jiray Cold Blood, waxaanuu filimkaasi ku salaysnaa sheeko run ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa Robert Blake goorta uu ku guursaday Bonnie Lee Bakley. Bonnie Lee Bakley waxaa isla kulmeen sanadkii 1999-kii, siibahaan meel club ah ayay ku wada kulmeen. Bonnie Lee Bakley waxauu ka weynaa Robert Blake 23 sano amba 23 sano ayuu ka weynaa gabadha. Waynu eegi doonaa taariikhda guurkooda oo muran fara badan dhalisay, balse intaynaan eegin guurkooda waxaynu eegi doonaa Bonnie Lee Bakley. Haddaba Bonnie Lee Bakley waxay dhalatay 7-dii Juun sanadkii 1956-kii, waxaana ku dhalatay New Jersey, siibahaan degmada Morristown. Aabaheed waxa uu ahaa Edward Bakley, waxaanuu ahaa nin ka shaqayn jiray geedaha inuu qaado, gaarigiisana uu ku qaado oo ahaa xamuul, waxaana u geyn jiray beeraleyda. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Marjorie Louise Bakley. Waxaana labadan qoys amba aabaheed iyo hooyadeed ka dhexayn jiray muran iyo khilaafaad badan, waxaana inta badan la nooleyd ayeedeed oo lagu magacaabi jiray Gardner. Haddaba haddaynu eegno dhanka waxbarashadeeda, Bonnie Lee Bakley waxay ka baxday dugsiga sare markii ay jirtay 15 sano, iyadoo aan la sheegin galaaska ay kaga baxday. Waxaanay markaasi ay tagtay New York oo halkaasi ahayd halka soo saarta dadka wax jilaya, sidoo kale modelinka. Waxaanay aada u jecleyd inay noqoto gabadh caan ah, iyada oo soo markastana geli jirtay sawirada sexka amba aadka u qaawan, iyada oo jecleyd markaasi inay isqaawiso aadna ay caan u noqoto. Waxaana xitaa la sheegay inay isku daydo marar kala duwan si ay caan u noqoto inay soo saarto filimada aadka u xunxun.
Buckley sidoo kale waxaa la sheegaa inay faraha kula jirtay ganacsi lagu magacaabi jiray Lonely Hearts Ads, taas oo ay dadka ka codsan jirtay lacag iyadoo u diraysa markaasi sawiro qaawan. Waxaana isticmaali jirtay ID-yo kala duwan, iyadoo markaasi ku khiyaameyn jirtay ragga ID-yadeeda kala duwan amba ciwaanada kala duwan. Waxaanay ahayd gabadh la dhaqanka dadka aan ku wacnayn, sidoo kalena aada u jeclayd in ay samayso waxyaabaha sharci darrada ah. Marar kala duwan ayaanay boolisku gacanta kusoo dhigeen Bonnie Lee Bakley, iyadoo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogooyinka iyo sidoo kale arrimo sharci darro ah. Haddaba Bonnie Lee Bakley intaanay guursan Robert Blake waxaa la sheegaa inay lahayd laba caruur ah, 10 jeer oo horena ay soo guursatay. Markan ay kulmayeen Robert Blakena waxay ku kulmeen clubkaasi. Intii ay wada socdeen haddaba Bonnie Lee Bakley waxay qaaday uur, waxaana ay sheegtay in uurkan uu leeyahay nin kale, balse uusan lahayn Robert Blake. Robert Blake dhankiisa waa uu dafiray, balse arrinkii waxa uu gaadhay maxkamad, waxaana laga qaaday DNA Robert Blake, waxaana la ogaaday in Robert Blake uu ilmahan uu dhalay, si ilmaha noloshiisana ugu kafaalo qaado. Dowladdu u sheegtay in ay isguursadaan labadoodu, waxaana ugu dambeyn isguursadeen sanadkii 2019-kii Noofembar. Waxaana xiriirka guurkooda lagu tilmaamaa mid aad u adag, iyada oo marar kala duwan Bonnie Lee Bakley ay ka cabatay Robert Blake, waxaana inta badan ku noolayd guryaha asxaabteeda, guriga ay gaar u leedahay iyo guryaha dadka u waalidka ah. Haddaynu soo koobno, Bonnie Lee Bakley waxay ahayd haweeney jecleyd caannimada, sidoo kalena aada ugu dhiman jirtay inay noqoto caan, balse waxaa nolosheeda ka buuxsamay xidhiidho sharci darro ah iyo sidoo kale muran dhanka sharciga ah, iyo sidoo kale inay soo marto xabsiyo iyo waxyaabo xunxun oo laga xishooda inay sameyn jirtay. Halkaas ayaynu ku dhaafaynaa warbixinta guud ee Robert Blake iyo sidoo kale Bonnie Lee Bakley. Waxaynu eegi doonaa haddaba dilka loo geystay Bonnie Lee Bakley iyo sida uu saameeyey Robert Blake. Haddaba Bonnie Lee Bakley waxaa la dilay taariikhdu marka ay ku beegnayd 4-tii May sanadkii 2001-dii. Goobta lagu dilay waxay ahayd magaalada Los Angeles, California. Xilliga la dilayna waxay ahayd xilli fiid ah oo casho isku raaceen Robert Blake oo ahaa ninkeeda, waxaana lagu dilay gaadhiga Robert Blake iyada oo fadhiday markaasi, waxaana laga toogtay madaxa. Waxaana dhacdadan ka dhalatay kiisas sharci ah oo waaweyn oo ka mid tahay eedeynta Robert Blake inuu ka dambeeyey kiiska gabadha Bonnie Lee Bakley. Isla markiibana waxaa meesha soo gaaray booliska iyagoo baaritaan ku sameeyey gaadhiga ay ku dul fadhiday Bonnie Lee Bakley, waxaanay ka ururiyeen caddaymo ay u maleynayeen inay ka heli karaan. Waxaanay meesha ka eegeen rasaasta ku dhacday Bonnie Lee Bakley. Waxaanay boolisku ay baaritaankan wadeen muddo fara badan oo ku dhoweyd hal sano, balse wax caddayn ah waa ay kasoo saari waayeen. Waxaanay sidoo kale sameeyeen waraysiyo iyo aragtiyo kala duwan, iyaga oo doonayay inay helaan qofka dilka arxandarada u geystay. Waxaana aada loo wareystay dadkii meesha ka shaqayn jiray, balse wax caddayn ah oo kasoo baxday isla halkaasi ma aysan jirin. Waxaase loo soo qabtay kiiskan Robert Blake maadaama uu keenay halkan. Kiiskan ayaa dusha laga saaray Robert Blake, waxaana la aaminsan yahay inuu isagu ka dambeeyey maadaama uu ka dhexeeyey muran iyo khilaaf xoogan. Ilaa maanta se lama garanayo dilaaga saxda ah. Maxkamadda Criminal Court ma aysan xukmin kadib markii ay ku weyday dembi, balse maxkamadda Civil Court ayaa ku xukuntay 30 milyan oo magdhow ah. Waad ku mahadsantay daawade daawashadaada. Nagu soo biir oo naga soo subscribe garee dhammaan social media adoo ku qoraya Galka Xaqiiqda Media. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.